أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratuljumucati, jumcadii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratuljumuca ayaa la yidhaah. Waxaa noo imaan doona Ilaahayna uu dhihi doono subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati. Salaada markii la aadaano maalinta jumcada, xukunka ay iska leedahay, waqtigaas xukunka uu yeelanayo ayaa looga warramayaa. Marka waxay ka mid tahay qaacidadii ahaada min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuradda aynu meeshaan ka gelinoo suuratuljumuca la yidhaha suurad madaniya waaye, ijmaac ayaa lagu yahay. 11 aayadood inay tahana sidaasoo kaleentood ayaa lagu yahay. Suuradahan marka waxaa weeye markii oo ay yihiin suurad oo maaragtay madaniya ay tahay suuraddu, waxaa loogaga hadlaa tashriicaad ayaa looga hadlaa, axkaam ayaa lagu jidaynayaa. Markay maki tahana waanu soo marnayo, waxaa weeye waxaa looga hadlaa usuululcaqiida ayaa looga hadlaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yusabbixu waxaa nasahaya lilaahi alla waxaa nasahaya maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Allihii almeliki oo boqorka ahay, allihii alquduusi oo dahirnaay, allihii alcasiisi oo qaalibka ahay, allihii alxakiimi oo falsuubanaxuu sancaynaayo. Suuraddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ku bilaabayaa tasbiix. Tasbiixdii marka suuradihii lagu bilaabayey oo markaasi mudaarica laga cabirayey ayay markaasi ay kow ka tahay. Suuradihii markaasi maadiga laga cabiray oo saddexda ahay waanu soo marnay. Tii masdarka ahaydna maaragtay waanu soo marnayoo subxaan ayay ahaaday. Tii markaasi amarka ahaydna waa ay noo dhiman tahay. Tasbiixda sidaas laga cabirane xigmada ay tahay iyo waxa ka dambeeyey hore ayaanu u soo qaadanay markii aanu soo mari jirnay suuratu subxaan aynu soo maraynay ama suuratu lisraa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yusabbixu waxaa nasahaya, waxaa alla hufaayo dahiraaya oo ka nasahaya wasfi kasta oo markaasi naaqisa ama makhluuqa uu ku sifoobo. Maa makhluuq ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, Iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Hadda maadu waxay ku dhacdaa waxaan waxa kayru caaqilka oon caqliga lahayn, laakiin waa taqliiban lil aksar, waxa badan ayaa la qalibayaahi. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way nasahayaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waataan soo mari jirnay. Allihii almeliki waxaa laga sifaynayaa markaasi lafduljalaalahaas. Allihii almeliki oo boqorka ahay, Ilaahay melig weeye, waa mutasarif, khalqigiisa ayuu ku tasarufayaa sida uu doono, iijaad iyo icdaam iyo keyrkoodaba. Ilaahay waxbuu ahaysiinayaa, waxbuuna baabi'inayaa. Ilaahay isagaana markaasi sidaas awoodiisu ay tahay. Allihii alquduusi oo dahirnaay. Hadda melig iyo quduus la isku xijiyo waxa ay tahay horaan usoo marnay, oo waxa weeye suuratulxashri aakhirkeeda ayaanu kusoo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaana loo ishaarayaa inuusan melig markii la yidhi muluugta adduunka oo kale uusan ahayn, oo cawaarisha iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ay ku imaanayan uusan ahayn. Allihii alcasiizi oo qaalibka ah dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mulkigiisa qaalibka ku ahayoon laga hor imaan karin. Allihii alxakiimi oo fal suubanaay, wax kasta ou sancaynaayo, yadacu shay-a fii maxallihi weeye, shay kasta Ilaahay maxalkiisa ayuu dejinayaa. Allahaas ayaa waxaa nasahaya waxa markaasi koonkaas joogo o dhan ayaa nasahaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle aladii allaha weeye bacasa bixiyey fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ah rasuulan rasuulka soo bixiyey oo minhum ayaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku akhrinaaya, oo wayusakiihim dahiraaya, oo wayucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya, iyo walxikmata xikmada baraaya. Wa in kaanuu waxay ahaayeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qabl hor intaan rasuulkaas u imaane la fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiinin oo cadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa aakhariina kuwo kaleentoodow dha Ilaahay oo minhum ayaga ka mid ah, oo waxa weeye ummaddii nabigu calayhi salaatu wasalaam bilowgiisii markaasi haddii laga warramay kuwa imaanaya bacdigooda, kuwaas ayaguna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkaasoo u soo diray, kuwaasoo lamaa yalxaquu lam yalxaquu bihim aanan haleelinow dhah Ilaahay saabiqada iyo fadliga aan ku haleelin. Wa huwa alle alcasiisu allihii qaaliba weeye, alxakiimu alli falsuuban weeye. Ilaahay markuu kasoo warramay tansiihi ou nasahnaay iyo markaasi tasarufka koonkan uu ku leeyahay, waxaa Ilaahay tasarufkaas waxaaba ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo adduunyadaanu ayadoo ay mugdi tahay oon markaasi Ilaahay si loo nasaho iyo wax Ilaahay yahaa oon la aqoonin oo adduunyadu mugdi ay ku sugan tahay ayaa dadkii joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul oo uu soo bixiyey. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa allow dha Ilaahay aladii allaha weeye bacasa soo bixiyey fil ummiyiina kuwii ummiyiinta ahay oo waxnaan akhrin waxnaan qorin. Ummiyiinta hadda meeshaan waxaa loola jeedaa ha layidhi Carab ayaa loola jeedaa ha layidhi. Marka ummigana xagga luqada waxaa la yidhaah man laa yaktub walaa yaqra' kitaaban, qofkaan waxnaan qoraynin wax meel ku yaalna aanan akhrinaynin. Marka Carabta ayaa waxa weeye agsarkooda ayaa sidaas ahaayo, waxay ahaayeen dadaan waxnaan akhrin waxnaan qorin ayay u badnaayeen weeye. Marka hadda laakiin aqlabiyadooda ayaa saas aheede, dad wax akhriya waxna qora Carabta waa ay ku jireen. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxau dhahay huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuulan. Hadda markaasi asagane rasuul ummiyahaa Ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Asaga waxay ka mid aheeday waxa sharaftiisa ayay ka mid aheeday nabiga calayhi salaam umminimadiisa, laakiin dadka intiisa kaleentood qofka umiya waxay ku tahay sharaf darre ayay uminimadu ku tahay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga waxay u aheeda sharaf ayay u aheeda weeye. Marka hadda umiyiinta ayaa hadda lagu gaabiyey meeshaan, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Rasuulun ursila ila nnaasi kaafatan, ee rasuul loo diray khalqiga dhammaantiisa uu yahay. Marka hadda taas waxay ishaaraysaa Carabta ayaa la sharifayaa, maadaama nabiga calayhi salaatu salaam ayaga uu ka dhashay, waxyiguna ayaga uu soo bilaabay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle aladii allaha weeye bacasa bixiyey fil ummiyiinow ilaahay kuwii ummiyiinta ahay rasuulan rasuulka soo bixiyey, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Rasuul ayaga jinsigoodaa weeye oo nasabkooda ayaa laga wadaa. Marka hadda rasuulan minhumta ilaahay uu leeyahay, Carab waxaa weeye qabiil jira oo carab ka mida ma jirin baa la yidhi, ilaa nabigu calayhi salaatu salaam qaraabo ayuu ku lahay, oo waxa weeye nasab ayaa waxbaa u gelaya rasuulka, ayaguna sidaasoo kaleentood ayay ku lahaayeen. Waxaa laga reebaa kaliya niman la yidhaha Bani Taqlib ayaa nabiga waxba u gelin. Marka qoladaas ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna waa ka dahiray, maxaa yeele ayaga waxaa weeye waxay ahaayeen diinta nasaarada ayay markaasay galeen, sida maaragtay yaa Ibnu Isxaaq ou dhahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi asagana ummi ayaga masalkooda u haysaan horuu soo sheegnay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummi inuu yahay kutubta ambiyadii ka horeysay ayay sidaasu ku qoreeday. Marka inaan taas waxba iska bedelin ayaa markaasaa xigmadu ay tahay, oo markaasi ay ogaadaan yahuudda iyo nasaaradu inuu rasuulkii la sheegaayey oo xaqa ahay inuu yahay inay ogaadaan weye. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa haddii nabigu calayhi salaatu salaam wax qori lahay, waxay markaasi isdhihi lahaayeen waxyaabo asaga oo isku aadiyo soo qortay weye ayay isdhihi lahaayeen. Marka waxaa la tusay waxay dad qoray wax ka maaragtay ka xoog badan oo ka qariibsan oo mucjiso ah ilahay inuu rasuulkeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: rasuulan rasuulow ilaahay, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ahow dhah ilaahay, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasu marka waxa uu yahayna Allah wuxuu dhahay rasuulkaasoo yadluu ku akrinaaya calayhim korkooda aayaatii, aayaadkiisa qur-aankaa ku akrinaaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadaha qur-aanka ayuu ku akrinayaa, oo wayusakiihim dahiraaya shirkigii iyo macaasida ay ku jireen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dahirayaaho, waxuu ka zuulinayaa shirkigaas ayuu ka zuulinayaa iyo fasahaadka caqiidada ugaga jira, ilaa ay ka noqdaan dad adkiyaah oo maskaxla ay ka noqdaan. Wa yucallimuhum baraayow dhah haddana alle alkitaaba kitaabka baraaya, oo waxau baraaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanka ayuu barayaa. Wa yucallimuhum barbaraaya weeye alkitaaba kitaabka qur-aanka iyo walxikmata xikmada. Xikmadu iyaduna waa isla kitaabka, waa la maa fiihi min alaxkaami, waxa markaasi kitaabka ku jiro axkaama weeye. Ama xikmadu waxay culummadu yidhaahdeen waxaa laga wadaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkan hadda marka sidaas ahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo diray nabiga hortiis maxay ahaayeen? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaanuu, intaan mukhafafatu min asaqiilati weeye, isinkeediyaa maxduufa. Wain kaanuu, wa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeenow dheh ilaahay min qablu hor ow dheh ilaahay, intaan nabigu calayhi salaatu salaam u imaanin horteeda dadkan carabta ah waxay ahaayeen ama adduunka dhammaantiisa lafii dalaalin baadi kuwa ku suganow dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala mubiin oo cad. Waxaa weeye baadi cad ayay ku sugnaayeen, dad aan diin lahaynin, akhlaaq lahaynin. Ilaan dadku sidoodaba haddaysan diin lahayn akhlaaqna ma laha. Diinta iyo akhlaaqda wanaagsan waa isku xiran yihiin. Marka dad noocaasay ahaayeenoo baadi cad ayay isaga sugnaayeen. Dadkaas hadda marka laga warramay waa dadkii nabiga calayhi salaatu salaam wakhtigiisii joogay. Hadda ilaa qiyaamadu ay ka quntane dadka markaasi dadkaas ka dambeeyo asxaabu rasuulillaahina ayagana rasuulka ayaa loo soo bixiyey. Iyo wa aakhariina markaa umiyiintay ku cadfan tahay ayaa alla usoo diray rasuulkaasow dha ilaahay oo minhum ayaga ka mid ahow dha ilaahay. Wal aatiina minhum weeye markaasi bacdahum kuwaas la soo sheegay kuwa bacdigooda imaanaya weeye, kuwaasoo lamaa yalxaquu lam yalxaquu aanan haleelin bihim ayaga aan haleelin. Waxaa weeye waxaysan ku haleeli karin saabiqada islaamka loo dhaqay kuma haleeli karaan, xagga fadligana kuma haleeli karaan, oo saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cid markaasi waxaa weeye Derajo ku gaaraysa ma jirto wax kasta haddii la sameeyana. Waa sabqiga ilal islaam kuma gaarayaan iyo sharafta weeye. Marka saas weeye, maxaa yeele saxaabada wax haleeli kara ma jiraan, wax la sinaa kara fadligooda ma jira weye, axad oo ayaga ka dambeeya weeye. Lamaada marka waxaa lagu fasiraa lam ayaa lagu fasirayaa, maxaa yeele manfiga oo lam ayaa wuxuu ka caamsan yahay inuu markaasi mutawaqiculxusuul au ahaado, taasoo markaasi waxa weeye lamaada markaasi khilaafsan weeye. Lamaada markaasi waxay noqon kartaa mutawaqiculxusuul, markaa muraadkuna saas maahan. Si kastaba waxa weeye mar la gaarayo ma jirto oo haddii wax la sameeyo laga daba tegayo asxaabta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga waxay kala kulmeen iyo ru'yada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ku tamatuceen ayaa wax gaaraya oo markaas uu dhigma kara aysan jirin. Cid kastaba ciday nabiga ugaga dhowdahay waa ka khayr badan tahay. Wa huwa allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala alcasiizu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuma weeye. Marka hadda dadkan waa taabiciin ilaa maaragtay qiyaamadu ay ka quntay, intaasaa loola jeedaa, taasaa markaasaa laga wey. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo sheegay fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeye. Yu'tiihi alla waa siinayaa fadligane man yashaau ruuxu ou doono ayaa alla siinayaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii markaasi micigiisa la sheegay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeye. Yu'tiihi alla waa siinayaa fadligaas man yashaau ruuxu ou doonaayo. Wallaahu allane dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye alcadiimu oo weyn. Marka hadda bixintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas laga soo bixiyey wixii waqtigiisa ahay iyo wixii ka dambeeyay ilaa qiyaamadu ay ka qunto, fadli Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ku tafadulay. Maxaa yeele dulumaatul kufri ayaa laga bixiyey, markaasaa waxaa weye nuurul iimaana loo bixiyey. Wallaahu allow dha Ilaahay dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye. Ilaahay waa maaragtay fadliga midka iska leh alcadiimu oo weyn. Marka hadda Ilaahay uu ka warramay dadkaas ummatul Muxameda oo nabiga calayhi salaatu salaam loo soo diray, waxaa jiray markaasi waqtiga nabigeena calayhi salaatu salaam niman ahlu kitaaba, gaar ahaan yahuuda ayaa jiray oo culummo ah oo nabiga calayhi salaatu salaam sifaadkiisa qariyey oo nabiga ka been sheegay, cadaawada nabiga noqday calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas markaasi waxa weeye aan caamiliinta aan ahaynin ayaa Ilaahay ka warramayaa, ayadoo markaasi arrintu ay caam tahayoo hadda waxa weeye annaguna haddaan nahay ummatul Muxamed kitaabkaas qur-aankaa oo naloo soo dejiyey haddaan ku camal fali weyno miisaalkanoo kale ayaanu yeelanaynaa. Alla markaas wuxuu dhahay masaluladiina kuwa masalkooda xumiluu la xambaarsiiyey attawraata towraad la xambaarsiiyey, suma bacdiyeeda lam yaxmiluuha aan xambaarin, ka masalil ximaari dameer masalkiis waa la too, ximaarkaasoo yaxmilu xambaaraaya asfaaran kutubo waaweyn xambaaraaya. Bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay masalul qoomi qoon masalkooda ayaa baas leh aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi ilaahi aayaadkiisa beeniyey. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala masaluladiina kuwa masalkooda sifadoodow dha Ilaahay xumiluu la xambaarsiiyey attawraata towreed. Xambaaridaanu wax duudka la iska saara maahane, waxaa laga wadaa kulliful camala bihaa weeye. Waxaa lagu kalifay towreed inay ku camal falaan weeye. Kitaabka qofku markuu ku camal falo waa qof kitaabkii xambaaroo kale oo dhulka ina ka qaaday dushiisa ama xabadkiisa saaree saas ugu haayay uu ka dhigan yahay. Hadduu ku camal fali waayene asagoo kitaabkii waxa weeye dhulka dhigay ee ku joogjoogsadoo kale weeye. Xamliga markaasi falaysa huwa min alxamli calaa dahri maahan, bal huwa min alxaalati, bal huwa min alxamaalati wahiya alkafaala, taasaa laga wadaa weeye. Kutub kitaabkii qura ee maaragtay towreed Ayaysan kafaalo qaadin. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay lam yaxmiluuha aan xambaarin, macnaha aan ku camal falin weye. Waxaa ku sugan waxaa ka mid ahay sifada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sifada asxaabtiisa ayaa ka mid aheeday. Maxaa yeele waxay dooriyeen oy bedeleen sifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Towreed ku tiilay ayay bedeleen, saan meelo badan Qur-aanka aanu kusoo marnay. Suma lam yaxmiluuha ayuu dhah Ilaahay. Marka qoladaasu maxay ka dhigan yihiin? Ilaahay miisaal wuxuu wanaagay ka mathalil ximaari ow Ilaahay, dameer masalkiis waa la too, ximaarkaasoo yaxmilu xambaaraaya asfaaran kutubo waaweyn. Waxa weeye dameer oo waxa weeye kutuba lagu raray oo meel loogu qaadaayo, asaga kutubti waa jiidayaa, xooguu ku qaadayaa, laakiin wuxuu ku intifaacayna ma laha, wuxuu ka ogyahana ma leh. Kitaabka Qur-aanka haddaa dadkan ku camal falin saasoo kaleentood weeye. Ka masalil ximaari ul Ilaahay, dameer masalkiis waa la too, ximaarkaasoo yaxmilu xambaaraaya asfaaran owl Ilaahay, kutubo waaweyn xambaaraaya, kutubo waaweyn oo culum badan ay ku taallo dusha ku sida. Hadda dameerka waxa weeye ayaa dikriga lagu khasisaa layidhi likownihi abladul xayawaan, xayawaanaad. Dameerku waxa weeye xayawaanka Ilaahay midka ugu beriisan oo ugu xayawaansan weeye oo ugu caqli xun weeye. Marka mar hadday kitaabkii ku camal fali waayeen, dad axmaqiina oo markaasi lagu shabaho dameeraha lagu shabahay naqdeen. Waxaa weeye dadku waxay ku sharaf ku leeyihiin inay diinta samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey, gaar ahaan diinta Islaamka weeye, diin kale hadda oo la rumeeya ma jirtee, inay qaataan ayay ku sharafoobayaan. Hadday taas ka tagaan, xayawaanka kuwa ugu liita ayay kasii liidanayaan. Markaasuu dhah Ilaahay bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay masalul qoomi, qoon masalkooda ayaa baasle, miithaal loo sameeye weeye, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyow dha Ilaahay biaayaatillahi ilayhi aayaadkiisa. Haada almasalu almakhsuusu bidami ayaa maxduuf oo masalkan ayaa baasla weeye, wax masalkaas loo yeelay masal baas weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alla hanuunin maayo aldaalimiina oo daalimiinta ah, kaafiriinta Ilaahay hanuunin maayo. Azali Ilaahay dadka u qadaray inaysan hanuunaynin alla hanuunin maayo. Marka culummadu waxay yidhaahdeen muslimiinta, wa haada almasalu yudrabu likulli man taxamala alqur'aana walam yacmal bihi. Saan horuu sheegna, masalkan waxaa loo samaynayaa qof kastoo Qur-aanka xambaaray oo haddana aan ku camal falin. Qur-aankii iska barashadiisa waxba tari mayso, Qur-aankii in la fahmo oo haddana waxa weye lagu camal fala ayaa la doonayaa. Haddii kaleentood waxa weye Qur-aanku xujow kugu noqonayaa, alqur'aanu xujatun laka aw calayka, Qur-aanku xujow kuu noqonayaa markaad ku camal fasho. Haddii kaleentood xujow kugu noqonaya maalinta qiyaamuhu ku dacweynayaa. Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku owliyaau owliya inaad tihiin oo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, owliye Allah inaad tihiin min duuni naasi dadka kale ka soko, oo owliyanimadu adinka idin khaas tahay, fatamanawu lmowta mowta maniya, mowt jeclaada, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina arrintaas kuwa kurun sheegaayo. Hadda nimanka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlaayay oo Yahuudda ayaa waxa weeye ayagoo sidaas ah haddana waxaa weeye mowdkay ka baqi jireen. Waxay uga baqayeenna waxay ahaaday waxay ogaayihiin kitaabka Towreeda inaysan ku camal falin. Marka annagaa fiicanna way dhihi jireen. Marka sababu nusuulka aayaddana wuxuu ahay Yahuuddaa waxay sheegteen, waxay naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'uhu, sidaan soo mari jirnay Suuratulmaa'ida, annagu ilmihii Ilaahayaana, Ilaahay dadka u jeclaayaana. Macnaha hadda Ilaahan dhala kama wadaan, laakiin waxay ka mid yihiin waalidku siduu owlaadiisa ugu jecel yahay saasoo kale Alla noo jecel yahay, axbaabta Ilaahayaana. Waxay haddana sheegteen jannada inuusan gelayn ilaa qof yahuuda mooyaane, saa hore Suuratulbaqara kusoo mari jirnay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam waxau faray in markaasi uu daahiriyo, maya nabigaa la faraan dhihi lahay, nabigaa waxaa la faray beentooda inuu banaanka soo dhigo. Markaasaa Ilahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay, Qul waxaa u tiraahdaa yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoobayow, waa yahuudnimadan meeshay ka timida, innaa hudnaa weye, tamasakuu bilyahuudiyati weye, waa millatu Muusa calayhi salaam. In zacamtum haddaad sheegateen, waxaa weeye zacmigu waxaa weeye sheegasho oo maca iddicaal kadib, idoo been ay meesha ku jirto, annakum idinku owliyaau owliye inaad tihiin oo lilaahi ilaahay leeyahay, owliye Allah haddaad tihiin, min duuni nnaasi dadka kale ka soko. Ilaa hadday yidhaahdeen annagaa jannada gelina cid kale geli mayno, inay ayagu owliye alla yihiin dadka kale ahayn, saasay ka dhiganta say ayagu ka dhigayaan. Fatamanawu lmowta, mowt tamaniya, ilaan qofka weliga ah mowt kama baqo. In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaaya, waxaa weeye mowt tamaniya oo aad leedihiin annagaa owliye ah. Ilaan walweliyu sirul aakhirata, qofka weliga aakhiradow doortaa, aakhirana waxaa ka bilow ah mowdkaa ka bilaab ah mowt tamaniya. Ilaahay markaas wuxuu dhahay walaa yatamanawnahu, tamanin maayaan. Ha laa ayaa laga cabira suuratulbaqarana, lan ayaa laga cabira weye. Macnaha waxaa weeye walan yatamanawhu abadan, weligood saasay ahaanayaan. Walaa yatamanawnahu, mowd ma tamaninayaan, ma jeclaanayaan abadan weligooda. Maxaa u wacan? Bimaakii sababkiisaysan u tamaninow dhahay Alle, qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen, kufriga ay sameeyeen ay og yihiin. Maxaa yeele kufrigaas wuxuu keenayaa in la cadaabo. Marka dad mowd raba maahanoo waa dad adduunyada doortay, adduunyadaas kaliya ayay markaasay ayaa ayaga wax u ah, wixii ka dambeeyana inay naargelaya inay ogyihiin. Maxaa yeele waxay qariyeen sifadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu allow dha ilaahay caliimun alihi ku cilmila weeye bidaalimiina, dhaalimiinta ilaahay caalim ayuu ku yahay. Dhaalim kasta ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waana jaasin doonaa. Qul waxaa u tira hawdha haddana ilaahay ina almowta mowtka alladii mowtkaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu isaga mulaaqiikum waa idinla kulmaaya. Mowdka aad ka ordaysiin oo naftiinu ay kahanayso ay nacab tahay, cid kasta oo waxaa weeye dulmi kasta ha qabto, wax kasta ha ku jirto, mowd waa la kulmaysaa. Ina almowta mowtka aladii mowtkaasoo tafiruuna minhu aad ka cabsanaysaan oo tamanigiisa aad ka cabsanaysiin weye, inuu idinku dega aad ka baqaysaan oo acmaashiini laydiin qabto, fa innahu kaasow dha ilaahay mulaaqiikum waa mid idinla kulmaayo u dheh. Hadduu mowdka idinla kulmane, suma bacdigeeda turaduuna waxaa laydiin celinayaa ilaa caalimilqeybi, qeybka allihii ku cilmiga lahay. Qiyaamadii baa laydin geynaya maxkamadii alle, ilaa caalimilqeybi, qeybka allihii ku cilmi lahay ayaa laydiin celinayaa, iyo washahaadati waxa muuqdo xaadirka. Haddii markaasi halkaas laydin geeyo oo maxsharkii qiyaamada laydin soo saarane, fa yunabi'ukum dibeedna alla waa idiin warramayaa bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Fa yunabi'ukum warramidan waxa weye waa idinku jaasinaa weeye, bimaakii kuntum ad ahaateen ow dha ilaahay tacmaluuna kuwa camal fala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.